Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: bulshada gobolka Banaadir ayaa si weyn waxa u taageereen qorshaha dowladda ee doorashada qof iyo codka ah. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay iska fogeysay eedaha kaga imaanaya maamulada Puntland iyo Jubbaland. Maamulka Jubbalandna waxa uu dhigaha ka fureystay baaqii beesha caalamka xilli la qorsheynayo in maamulkaasi laga qabto doorashada madaxweynaha. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaargarooba.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Bulshada gobolka Banaadir ayaa si weyn waxa ay u taageereen qorshaha dowladda Soomaaliya ee doorashada qof iyo codka. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Ardoofe.
Baraaruga bulshada Banaadir ayaa si weyn u taageeray qorshaha qof iyo cod iyo golo deegaan dadku soo doortaan, waxaana munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu qabtay Muqdisho ay ku caddeeyeen inay garab taagan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh nidaamka uu ku wada dalka iyo sidii doorasho qof iyo cod ah loo qaban lahay. Waxa ay cod dheer madaxweynaha uga dalbadeen in uu ka dhabeeyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed in ay maalin uun soo doortaan hogaanka dalka, waxaana ay tilmaameen inay tahay riyo ay ku taamayeen waayo badan. Ugu horeyn, guddoomiyaha baraaruga bulshada Banaadir Siciid Axmed Cabdulaahi ayaa ka hadlay madasha, waxaana uu sheegay in dalka halka maanta uu joogo ay tahay wadadii ugu habooneed ee lagu aadi lahaa doorasho qof iyo cod ah.
Annagaana laga rabaa inaan gurmad u samayno waxa aan hadda wadno. Muqdishoaan gurmad u wadnaa. Muqdisho abaalay nagu leedahay, waana soo korisay, waa ku dhalannay, waa ku soo barbaarnay, waxbaan ku barannay, caruur baa noo joogto, caasimaddii dalka waaye. Abaalka qof walba ay ka rabto waxa waaye maantay taagan tahay. Baraaruga bulshada Banaadir wuxuu isku xil saaray, uu u istaagay reer walbaan ka koobannahay. Haddaan idiin sheegayaa, waana ku faanaynaa reer walboo Soomaaliyaan ka koobannahay oo ciyaal Xamara oo Xamar ku dhashay, waana ku faanaynaa, waana u abaalgudaynaa Xamar. Abaalkay naga mudan tahayna waa mid muqadasa oo aan meel looga soo gambanayn.
Qaar ka mid ah bulshada kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ka hadlay goobta, waana kuwaan iyaga oo soo gudbiyey taageeridda madaxweynaha iyo doonistooda doorasho qof iyo cod ah.
Wasaarado badanaan u tagno, lix wasaaradoodaan la soo shirnay oo aan barnaamijkan u gudbinaynay oo ah inay maqaamka Muqdisho qof iyo cod la helo. Ilaahay maqaadirtiisa, annagoo taayadii wadno oo barnaamijkaas wadano, waxaa dowladda nooga soo yeertay waa in qof iyo cod la sameeyaa. Waa meeshaan u soconnay.
Dowladdii ugu horreysay ee sanadkan taariikhda dhigta waxay noqon doontaa xukuumadda Dan Qaran ee madaxweynaha uu yahay dowladda Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Doorasho qof iyo cole waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaa ugu baaqayaa, dal waxaa dhiso dadkiisa, dhallinyarada inay lambar kow ka noqdaan doorka wacyigelinta.
Intaas kabacdi waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxa laga shaqaynaya waxa waaye waa dantiinna iyo mustaqbalkiinna. Dantiinna iyo mustaqbalkiinna laga shaqaynayaa in aad dowladda ku garab istaagtiin, in aa maxaanku rahdaa la xoreeyo koonfurta Soomaaliya, in laga xoreeyo cadowga haysta, in laga xoreeyo dadka waxmagaratada, in laga xoreeyo dadka danaystayaasha oo ka shaqaynaya dan aan danta Soomaaliyeed ahayn. Waxaan rabaa mar kale inaan u hambalyeeyo baraaruga bulshada Banaadir, aan idhaahno wayna taageersannahay 100%.
Waxaad ka garataan saan u qurux badannahay Saan isugu kalsoonnahay waxaa ka garataan sida aan annaga isu abaabulnay. Nobody annagana soo caawinay ma jiro aanan ahayn jeebkeenna. Marka wax yar haddii aan wax ka idhaahdo doorashada qofka iyo codka ah, faa'iida waxay ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Ururka Baraaruga Bulshada Banaadir ee aan ka mid ahay ee maanta taageeraya in dalkan doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, waxaan rabaa inaan idiin sheego, markii golo deegaan la dhisaya amba xisbiyada siyaasadda la diiwaangelinayo, waxay caddaynaysaa iftiin loo socdo oo ah doorasho qof iyo coda. Doorashada qof iyo codkaana waa midda ugu muhiimsan ee xurta iyo xalaasha ah.
Waxaa waaye Madaxweyne Xasan Sheikh waa taageeraynaa qof iyo cod. 4.5 malyan oo Xamar joogta ayaana ku taageeraysa kuna dooranaysa. Saduuqmanka meeshi la dhigi lahayna waxaan horan uga soo shaqaynay 3 bilood ka hor. Diyaaraan u nahay, baarlamaankaan u mahad celiyaynaa oo ansaxshay doorasho qof iyo coda oo iska diiday doorasho qasan.
Inta markaa maraya waxaa la adiga mucaarada tahay, qof iyo cod maxaa ku dhex keenay? Su'aal fiican waay. Horta dowladda iyo shacabka waxaa ka dhexeeya 10 qodob aan idiin sheego. Dowladda waxna waa ku diidi kartaa, waxna waa ku mucaaradi kartaa. Qof iyo cod aniga waa taageersanahay. Qof iyo coda inta loo fadhiyaa ka badan maka hadlaayo. Faa'iidadeedana wax kale maahane, adiga xildhibaanaa ku matala, meeshoo ku imaada ma taqaanid, mid kale xildhibaanaa matala, reer walba xildhibaanaa usoo baxa, lacagtiisa iyo xooggiisa iyo farsamadiisa ku imaada. Anna waxaan rabaa inaan xildhibaan noqdo. See ku noqon karaa marka codkiina waa imaan.
Oo heeliyaha qaranka Soomaaliyeed, oo heeliyaha dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed. Markii qof iyo cod la sheegay, aniga maalmaha dhan musharax meyna Xasan Sheekh qof iyo codaa la aadaa markuu dhahay suudaa Nairobi ka dalba. Marka aniga musharaxa ahay, xisbigii aa ku biiri lahayna waa diyaar. Marka waxaa leeyahay qof iyo cod ma taageerteen? Qof iyo cod guul, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guul.
Waa soo dhawaynaynaa doorashada qof iyo cod, diyaaraa u nahay. Cid laga qarinaayo male, cid laga baqaayo male. Qofkaan doorashada cod qof iyo cod aan raalli ka ahayna iriday ka baxaysaa. Cod dheeraan ku leehay, cod dheeraan waxaan ku leehay, waa la dareeree, dadkaaga dhinac ka raac.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay iska fogeysay eedaha kaga imaanaya maamulada Puntland iyo Jubbaland, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Saleebaan Raage.
Xukuumadda federaalka ayaa iska difaacday eedo kaga imaanaya dhanka iyo maamul goboleedyada marka la eego in xukuumaddu talada ay la wareegtay, islamarkaana aysan ogoleen in wadaxaajoodka dhinacyada miiska wadahadalka ka maqan ay yimaadaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo wareysi gaar ah siiyey Somali Cable, waxaynu wax ka weydiinay doodda dhanka Puntland, jawaabtooda ah in aan loo joojinayn oo laga socon doono, iyo weliba xalka waxa uu yahay in marba maamul goboleed ay lumiso xukuumadda federaalka. Alcadaala waxa uu sheegay in dhankooda wadahadal, wadaxaajood iyo talada in la wadaago ay ogol yihiin, hase ahaatee dhanka eedeynta waxaa u jeediyey Puntland.
Aragti shaksi waay. Maamul maqanna ma jiro, reer maqanna ma jiro. Waxaan u jeedaa waxa waaye, Puntland dad Soomaaliyeed oo ka mida dadka Soomaaliyeed oo kaleeto la mid ahaa degan. Hadda dad siyaasiyiina oo mucaarada oo Soomaaliyeeda joogo oo maaragtay muxuu ahaa aragtida dowladda kasoo horjeedo, aan kuwaas keliya ahayn. Hadduu qof intuu hadla yidhaahdo ka waran anagoo reer hebel ama deegaan hebela wixii waa diidana. Wax su-aasha labaad waxay tahay, marka aniga oo state wasiirka aan hadloon, intaan hadla aan idhaahdo anagoo reer hebela waa ka baxnay, adoon lagu soo dirsanoon dowladda dhexe inaad ku matasho deegaanka aan laguu soo dirsan, aad sidaas tiraahdo, qofkii dowladda dhexe dadkaasi ay usoo doorteen ay usoo dirsadeen ama xildhibaana ama wasiiraha uu joogana uu leeyahay shaqadii uu wado isagu ku dhex jiro, yaa sharciyad haysta? Labadii yaa labadiina sharciyad haysta? Marka dowladnimada Soomaaliyeed jirtaa dooq maaha, dooq qofka uu door rabana iska gelaya, hadduu rabana ka baxaya maahane, wax sharci ku dhisan waay. Marka dabcan markaan sidaas leeyahay, dareen iyo inuu jiri karo ma aha waxaan ka hadlayo. Marka iyo aragti qof uu qabo, aragti qof uu qabi karaa, waana tixgelinayna, waana ka hadalnay. Laakiin fikirka khaldan oo sheegaya haddii qof hadlaba inay reer hebel baxeen, haddii qof kale hadlana inuu maamul hebel baxay, maamulku iskaba bixi kara. Maamulka dowladda wasaaraddan oo kaleeto waay. Ma dhici kartaa in wasaaraddan ay tiraahdo waa go'onnay intaan xanaaqnay?
Institutionska dhisanna sidaasoo kaleeto, sida wasaaraddan ay qaanuun ugu dhisan tahay, maamulka degmadu qaanuun ugu dhisan yahay, maamulka dowlad goboleedku qaanuun ugu dhisan yahay. Haddii maanta saad sheegayso Puntland ay tiraahdo waa ka baxna dowladda federaalka, maxaa diidaya Qardhana inay tiraahdo Puntland waa ka baxna? Maxaa diidaya? Wax diidaya miyaa jira? Waa intaasoo kaleeto. Adigu laakiin hadda ma rumaysan kartid, wax macquula kulama ah, laakiin waxba kama duwana inay Qardhana tiraahno waxaan ka baxnay dowladda federaalka. Haddiiba Puntland ay ka bixi karto dowladda federaalka, Qardhana Puntland ay ka bixi kartaa. Marka waxaas waxaa la rabaa inaan dadka lagu marin habaabin oo aan lagu khaldin. Aragtiyada iyo viewska kala duwan dowladda Soomaalida waa soo dhaweyneysaa, laakiin darajadooda ha lagu hayo, darajo aanay lahayn yaan la siin.
Laakiin wasiir, dowladda federaalka waa dowlad goboleedyo isku tagtegay iyo qabaa'ilaad la isku tegay, 4.5 wax lagu qaybiyey waaye. Si kastaba Puntland way maqan tahay hadda. Wadahadalkana ayagana way ku baaqeen, adinkana waa ku baaqdeen. Waxaa haddana laydinku eedeeyey xukuumaddiina ama madaxweynaha in wadahadalkii ergadii lasoo diray oo asaga diiday, haddana uu dhahay dib aan wadahadal loo sameynay. Haddii la wada hadlaynin, walaalihiin ay maqan yihiin, dowladdii Soomaaliya burburkii kadibna dib u dhis lagu wado, sidaan dib u dhac soo uma keenaysa doorashada iyo higsigii awadeen?
Waxaanba diidanahay, Axmed, oo aan rabaa inaan ku weydiiyo. Horta adiga hadda nin weriyaha oo journalista ahaata, waxaa naga dhexeeya oo aan dal ku nahoon, dowlad ku nahoon, ku wada joognaa soo dastuurka maaha? Dastuurka Soomaaliya intaad soo akhriso waxaad ka soo heshaa meel ay ku qoran tahay maamul goboleed inuu dowladda ka bixi karo, inuu dowladda ka bixi karo. Horta waa marka koowaad, horta ka soo raadi. Haddaan dowladnimo ku wada hadlayno oo wixii naga dhexeeya aan ku wada hadlayno waay. Qofkii dee wixii naga dhexeeyey raba inuu ka baxo oo dariiqad kala qaato oo aragti kaloo sharci darro ah maro, sharci darro dee kuma raacayno, kama yeelino. Waa qodob. Waxa labaadan rabaa waa inay tahay, waxaan kuu rabaa inaan kuu sheego waxay tahay, dadka Soomaaliyeed yaa matalo afkooda ku hadla? Deegaankaas yaa matalo afkooda ku hadlaa? Wasiiraha dowladda dhexe jooga, golaha wasiirada igula jira, xildhibaanaha jooga, ayagaa u dooda dadkaas, xuquuqdooda mas-uulka ah, matalaadooda siyaasadeed mas-uulka ah, kuraasta ku fadhiya. Ma kuwaasaa mudan in la dhegeysto oo aragtidooda la dhegeysto oo waxay qabaan la dhegeysto, mise nimaan loo soo dirsan shaqadaanu aan dowladda federaalka inuu uga shaqeeyo dadkaas ku matalo u xil saarnayn ay tahay in la dhegeysto? Waa in la garnaqsado, waa in la garnaqsado, wax sharciga ku wada hadalno oo aanan ku wada hadlin. Haddii aan ka wada hadlayno dhaqan ka baxsan wixii aan dowladnimada ka dhisanay banaankeeda joogo, kaas kama hadlaayo. Wixii aan dowladnimada ka dhisanay waxay ahayd annagoo warlordsna haystaan oo hogaamiye kooxeedyo dalka cadba ay meel gaara haystaan, ay meel ugu xiran tahay, ayaan intaan isku nimid aan dowlad dhisanay. Dowladdaasaan dastuur ku qoranno, qawaaniin ku qorannay, qawaaniintaasaa naga dhexaysa, ayagaan ku wada hadlayna.
Laakiin weligeeda loo tegi jiray Garow 1, Garow 2, haddee wax cabasho sameeyaan.
Cabasho waaba kuu sheegay iyo aragti in lagu kala duwanaado waa wax saxa. Waxaan diidanaya waxa waaye magaca la siinaayo oo ah meel hebelaa baxdo, dowladda dhexe ka baxda. Dowladda dhexe meel qofku markuu rabana uu warqad intuu qoro kusoo gelayo, markuu rabana warqad intuu qoro uga baxayo ma aha. Dowlad qaanuun ku dhisan oo sharci ku dhisan oo institutions ku dhisan oo dadka Soomaaliya ay u dhisan yihiin oo ka dhexaysa waay. Qofkii ra'yi qabaahi shaar la eg ra'yigiisa ha ku hadlo. Taas waa sidaas. Waxaa arrinta marka ku saabsan hadda dareenada jiro oo maamulada muxuu ahaa aad sheegtay ay qabaan, dabcan Puntland bilowgii horta hanaanka dib u eegista madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni habraaca bilowgiisa qaybuu ka ahaa, waxbuu ka saxeexay bilowgiisii. Qaybo dambea kale aragti duwanaan timid. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ogtahay halkaan ka safray, Garow wuu tegey, muddo toddobaad ku dhow wuu joogay, wada hadallo aad iyo aad u dheer baa la galay. Marar kaleeto waa is arkeen, iyaguna waa ku baaqeen inay muxuu ahaa madaxweyne Siciid Deni waa ku baaqay dowladda Soomaaliyeed wixii ra'yi oo jira in laga wada hadlo, wixii aragtiyahoo jira in la iska qanciyo, dadka Soomaaliyeed in la isku wado, in la isdhegaysto, in la ixtiraamo maamulada iyo dadka Soomaaliyeed oo shaqaynaya waa ka go'an tahay.
Maamulka Jubbaland ayaa dhigaha waxa uu ka fureystay baaqii beesha caalamka xilli la qorsheynayo in maamulkaasi laga qabto doorashada madaxweynaha. Wariyaha iyaga Ismaaciil Yabarow ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhagaha ka fureystay baaqii beesha caalamka ee soo saartay, wuxuuna sii wadaa jadwalka doorashada ee dhowaan ay soo saareen guddiga doorashooyinka maamulkaasi. Shalay waxaa magaalada Kismaayo ka dhacday doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland, kaasoo Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan mar kale loogu doortay inuu sii hayo xilka guddoomiyaha golaha wakiilada maamulkaasi. Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo hore u ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa ku guuleystay codad dhan 65 cod, halka Cismaan Cabdi Kerow oo la tartamayay uu helay 7 cod.
Doorashadan ayaa timid xilli saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka walaac xooggan ay ka muujiyeen xiisadan sii dheeraanaysa ee u dhexeysa dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, taasoo loo arkay inay saameyn ku yeelan karto dowlad dhiska Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ugu baaqay inuu kusoo laabto shirka golaha wadatashiga qaran si khilaafka loo xaliyo inta aan la dhammaystirin ansixinta baarlamaanka ee shuruucda doorashooyinka. Si kastaba, natiijada doorashada ayaa muujinaysa inuusan jirin tartan adag oo kusoo bixi karaan wejiyo cusub, waxaase iska cad in Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe uu xajisan doono kursigiisa doorashada madaxweynaha ee dhaceysa 25-ka bishan ina soo aadan ama maalinta Isniinta ah ee toddobaadkii ina soo aadan, taas oo ay sidoo kale sii hurin karto xiisada ka dhexeysa dowladda dhexe iyo midda maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaana ka degay hanaanka amba jidka oo ku socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo ay tahay inay isku dayayaan doorasho qof iyo cod ah, sida uu sheegay madaxweynaha. Dhowaan ayuu baarlamaanka federaalka Soomaaliya ansixiyey sharciga doorashooyinka iyo sidoo kale kan asxaabta, iyadoo weli baarlamaanku dooda ku aadan doorasho qof iyo cod ah iyo siday ku dhici karaan ay yeelanayaan. Haddaba, dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa gacmeeda hore kaga maqnaa maamulka Puntland, waxaase sii xoogeystay khilaafka dowladda dhexe ee maamulka Jubbaland, iyadoo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo ka baxay shirkii golaha wadatashiga qaran. Doorasho dadban oo in badan ay diidan yihiin mas'uuliyiinta hoggaanka u haya dowladda dhexe ee Soomaaliya ayuu u dhaqaaqay, taasoo kuu muujinayso inuu cirka isku sii shareerayo khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Ismaaciil Ibro Xasan, wararka telefishinka Soomaaliya Cable, Muqdisho.
Ehelada wiil la sheegay inay dileen ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dalbadeen in ay cadaalad helaan. Wariyaha iyaga Cabdifataax Tawakal ayaa warkan waxa uu kasoo diray gobolka Shabeellaha Hoose.
Dadkii la qabtay masuulad maa lagu arkay?
Ehelada Cali Nuur Maxamed Aadan oo ka mid ah dhalinyarada ku nool deegaana hoostaga degmada Afgooye oo dhowaan la sheegay in ay dileen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo cid kastoo ku shaqada leh cadaalad u helidda wiilkooda Cali Nuur Maxamed oo ay sheegeen in uu ahaa qof dhalinyaro ah oo shacab ah, isla markaana si ula kac ah ay u dileen ciidamada Bangarafta ee fadhigoodu yahay xerada Baledogle, sida ay sheegeen. Sidoo kalena ay wateen ilaa iyo saddex ruux oo laba ka mid ah ay yihiin dad da' ah oo qaarkood ay sheegeen inay qabaan xanuuno kala duwan. Waa kuwan ehelada Cali Nuur Maxamed Aadan iyo sidoo kale dadka ciidanka hore ee usii wateen oo dowladda ugu baaqay in ay cadaalad u helaan dadkaas.
Dhacdada ka Dhacday Gaal Dheere loo geystay dad baramageeda ah oo shacab ah, masaakiin ah, iska jooga tuuladoodii oo aan wax ka warqabin, inta la hareereeyo oo tuulada laga soo baxsho, meel iskugu keeno habeynimo, macnaha hadee intii kale la iska dilo, intii kale la qafaasho, hantadoodii macnaha baabuur la iska saarto, wax macquul eh ma ahan. Haddii dadkaasi loo malaynayo inay shabaab yihiin, dadkaas anigaa leh shabaab ma ahan. Waa dad shacab ah, masaakiin ah, beeraley ah, hoolo dhaqato ah, deegaankaas degan, la yaqaano. Haddii macnaha arrintaas aad shako ka qabtaan, qof walba deegaanka macnaha dadaa joogo waa warsan kartaan. Ma ahan dadkaasi shabaab iyo waxaa waye wax la tuhumayo ma ahan. Masaakiin waaye, hoolahooda waa la qaatay, dhiigooda waa la baneystay, waa la daadiyey. Arrintaas ma yeelayno, mana yeelo doono insha Allah. Waa arrintaas jawaabaan ka bixinaynaa. Hadday ahaan laheed, hadday yihiin bangaraafe, hadday yihiin ciidamada noocyadooda kala duwan, mas-uuliyiinta dowladda, arrintaas waxaan ugu baaqaynaa in cabashaan nahay si deg deg ah jawaab lanu soo siiyo. Waa lana dilay, waa lana qafaashay. Dadkaas waa dad baramageeda ah aan waxba galabsanin. In macnaha maalin walba sidaas la iska yeelo, dhiigooda la daadiyo, dad badan oo hadda ka hor waanu soo martay sidaan oo kale loo leeyay, laakiin tan wax looga soo gembado haba yaraatee ma jiraan. Guryahooda iyagoo iska jijiifo inta loo tago la leeyo, hantadooda la qaato oo la iska qafaasho, dowladnimada sidaas ka mid ma ahan. Waxaan ku codsanaynaa saraakiisha Oo Baledogle iyo aagaas macnaha maa howlgalkaas fuliyeen, Shabaab ma aysan u soo tageen, dad masaakiin ay doonteen. Masaakiintaas dhiigoodan Allah ka sahlo, hoolahooda ay dhaceen Allah ka sahlo.
Hoolaaley ay oo safar ee welib gaara dameer wuduudu habaysaa hooydeen, misigood shukuludeen oo u sheedeen irigood iyo keelood ee meesha Ilaahey toodka keena dadaa yigisn dadaa kanas Ilaahay ka ejela dee dukaanley waxban ha ogaan. Alxamdulilah, reeroo dhaqata ay hoolaaley ay tabakaayo meelsa ka kadadeen oo saddex qof ee laba qof dukaanley ee lanka kaleed nan her ay Afgooy iyo Xamar wax ka barashar her ay uusan habeylaasaa hooyd oo todoba ka shara gabar yar todoba hadla u dhis ka shara saddextaasaa la wado qofna waa nula ka dile waxay nuu diraan so nula weerara dad oo alxamdulilah oo abdabele wadada alxamdulilah ee saa weerareen aanan tuuladii dhowga habeen.
Arrintii warkayga waxaan kusoo gunaanadayaa sidii loo kala xoog badan yahay, sidii loo kala xoog badan yahay in isu dhaco ma aha, ma aha waxa dowladnimo ma aha. Dowladda waxaan ka rabnaa dadka naga xirxiran waa ka rabnaa, wixii dhintay diyadooda waa u baahannahay, wixii naga dhintay diyadooda waa u baahannahay. Codkeenna cod dheer oo cod gaaban ma aha, dhiiggeenna waa u baahanahay. Dadkaas kale ay xuquuqdooda lagu tuntay, xorriyadooda waa u baahanahay, dhibaatadii gaartay waa u baahanahay, lacagtii nalka billiqaystay waa askarta naga qaadatayna waa u baahannahay. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad aan u leeyahay, cadaalad ha la helo, dowlad qaab dowladeed ha yeelato, qaab dowladeed ha nagula dhaqmo. Wixii labadii col ah iyadaa col ah, laakiin dadka maatada ah haddii la leeyahay deegaanka o dhan dadkiisa Shabaab waay, kelmadaas ida baabkoo kala goona waay, waana u eg tahay. Laga bilaabo Buulafalay laga soo bilaabo ilaa laga keeno Afgoy, ummadda degan kulle Shabaab miya? Hadba ninkii la arkaa laiska bursadaa miya? Diyaarad lagu bursadaa, waa laiska dilaa, cid ka daba imaanaysa ma laha. Xildhibaan uma hadlo, wasiir uma hadlo, siyaasi uma hadlo dadka.
Waxaan cabasha ka nahay ciidamada Baledogle qeybta Bangaraafta, weliba waxaan cabasha ka siinahay qeybta Special Force-iga oo hoostaga qoladan Amerikaanka hoostaga. Dad bay naga dileen, dad bay naga wateen, dukaamankii tuuladaas ku yaallo dadkii iskooda u yaabanaayeen oo iskooda u shaqaysanaayeen waa wixii yaalana waa la qaatay. Cabasho cod dheer iyo cod gaaban iyo cod kastaba waxaan ka leenahay, waxaan cabasho ka nahay Bangaraaf qeybteeda Special Force-iga Baledogle degan oo Maraykanka uu ay hoos tagaan, dadkaasaa cabasho ka nahay. Waxaan leenahay taliyaha ciidamada Bangaraafta ee qeybta Special Force-iga, ciidankii ninkaas dileen adduun iyo aakhiro waaye. Maanta adduunka haddaad xoog leedihiin ood is leedihiin maataad soo.
Habeennimo ayaa nala soo weeraray, weerar bahalnimo ah oo qaabdarre ah. Habeennimo nala soo galay, dad masaakiin ah, tuulo degan, beeraley ah, hoolaaley ah, in habeen ninka gurigiis laga soo kiciyey oo bannaan cad laisku keenay. Dad hataa bini'aadanimada ka mid ma aha, dad qaqaawan, dhar la'aan ah, hal meel isku keenay oo qaawan habeenkii in lasoo aruuray bannaan laisku keenay oo qofka hataa dharkiisa asagoo jir dharkiisa dhulka dhig la dhahay. Waxaas wax bini'aadanimada ka mid ah ma aha, wax diinta Islaamka ku salaysan ma aha, wax oo dowladnimadan oo eeb ku ah waaye. Arrintaasaa nagu dhacday dad oo masaakiin ah.
Cabdifitaax Tawakal, telefishinka caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigay dhammaan wariyaashiigala qayb galay. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.